Shirweynihii saddexaad ee madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo kuwa ka socda dalalka Afrikaanka ayaa la filayaa in maalinta berrito uu ka furmo magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Kulankaas oo socon doona muddo 2 maalin ah, waxay madaxda dalalkaasi ay kaga hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga iyo militariga. 13 madaxweyneyaal Afrikaana ayaa la xaqiijiyey inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi oo ah shirweynihii saddexaad oo ay wada qaadanayaan madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha Afrikaanka ah. Madaxweynaha muddo xiliedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha Afrika ee lagu casumay shirweynahan ka furmaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, kaa uu kaga qaybgelayo. Wufuud ka kala socoto 39 wadan ayaa lagu casumay shirkaasi oo kusoo beegmay xilli aada loo iibsanayo diyaaradaha droniska hubeysan ee Turkiga lagu farsameeyey. Madaxtooyada Turkiga ayaa iyadu fidisay casumaadda shirkaasi oo ka dhici doona xarunta shirarka ee Istanbul. Madaxweyne Erdogan ayaana waxaa la filayaa inuu khudbad uu ka jeediyo kulan madaxweyneyaasha Afrika iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Turkiga, iyadoo Turkiga uu ololeynayo inuu suuq loo helo diyaaradaha droniska iyo sidoo kaleeto qalabka militari ee shirkadaha Turkiga sida xawliga ah ay u soo saaraan. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in dowladaha Afrika ee daneynaya inay iibsadaan droniska Turkiga iyo sidoo kaleeto Baykar ay diyaar ay leeyihiin inay ka iibiyaan. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa wadanka Turkiga waxa uu qoray in dufcaddii u horeysay ee diyaaradaha droniska hubeysan loo daabuli doono bisha Sebteembar dalalka Soomaaliya, Morocco iyo Tunisiya iyo Turkiga ay ku leeyihiin saldhigyo military. Wargeyska Daily Sabah oo kasoo baxa Turkiga waxa uu qoray in dufcaddii u horeysay ee diyaaradaha droniska hubeysan loo daabuli doonaa marka la gaaro bisha Sebteembar dalalka Soomaaliya, Morocco iyo Tunisiya oo Turkiga uu ku leeyahay saldhigyo military.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.